Maareeyaha wakaaladda biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Cali Daarood, ay wehelinayaan qaybo ka mid ah wakaaladda biyaha Somaliland, ayaa safar indhaindhayna ku tegey biyo Shiinaha iyo welibana Geed Deeble oo maalimihii u dambeeyey ka socotay howlo shaqo, howlahaas oo ay qabanayeen injineero ka socda shirkadda Jarmalka iyo welibana shaqaalaha wakaaladda biyaha. Markii uu safarka indhaindhaynta ah ee soo idlaaday ayaa maareeyuhu waxa uu qaybo ka mid ah warfidyaanka kula hadlay xafiiskiisa, isagoo faahfaahin dheeraada ka bixiyey qorshahan iyo sidii uu ugu hirgalay, isagoona bogoodiyey xukuumadda Somaliland. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Bamamkan amba boosterska kuwa loo yaqaano, bamamka soo biyaha soo tuuray, muddo aan lagu sameyn wax lagu sameyn upgrading amba iminka yani way shaqeynayaan, laakiin system dee 24-ka saac wakaalada biyaha waxa lagu yaqaano 24-ka saac bay shaqeysaa, oo inta ay biyaha siinayso kolba cid bay biyaha u wadaa. Weli caasimadda maana wada gaadhin oo hawsheenii socotay biyo ballaarintu waa weli, laakiin systemkan hore la dhisay berigii hore oo dhisay Chinese amba dowladda China ay berigii hore dhistay, iminka dad badan oo magaalada kamid waraabiya oo ku tiirsan runtii. Tan waxay kamid tahay uun iyadoo halkan nala fadhiyaan injineeradii ka socday shirkadii bamamkan noo soo sameysay ama noo keento la KSB oo shirkad Jarmal ah. Injineeradu xafiiskooda Kenya ka yimid, halkan nala joogaan. Waxaan ku sameynayna waxa weyaan systemka in markasta loo qaado awoodiisa si ay uga fogaado breakdown inuu ku dhaco amba waxa kale ku yimaadaan khalkhal markasta. Waayo waxa loo shaqeyn waxa weeyaan waxa dadka waraabsan wakaalada biyaha waa generatorska, pumpska iyo systemkaa shaqeynaya. Marka in wax lagu celiyo markasta, kor loo qaado, la maalgeliyo oo qalabka laga bedelo oo la casriyeeya oo qodob muhiima. Tan maanta aan wadno waxay ahayd in lasii casriyeeyo, iyadoo iminka aanu keenay afartii bani ugu horeeyey. Runtii aanu filayno kuwii hore xagga biyaha soo tuurayaan inay ka fiicnaadaan farsamo ahaana, dee ah qalab cusub oo xaggii isticmaalkii dabka iyo ka yaraan doona oo wakaaladda xagga efficiency-gana uga fiicnaan doona, insha Allah billahi kariim. Halkan nala fadhiya injineeradii ay noo soo dirtay warshadii noo soo samaysay bamamkana, waan mahad celinaya. Qodobka labaad aan xusi lahaa waxa weeye, kolley dee wakaaladda biyaha marka lasoo xasuusto ama biyaha, waxaa laga yaabaa shayga loogu hadalhaynta badan yahay biyaha Hargeysa. Biyaha Hargeysa runtii waa mashruuc aynu doonayno 50 sano amba 60-ka sano soo socda amba kaba badanba in manaafacadsano. Markay sidaa tahay, waxa weeyaan shaqa dee ahmiyaddaa la weeye. Markaasaa loo micnaheedu maaha inay noqonayso wax weligiiba iska jiitamaya. Shaqooyinka noo socda waa shaqooyin mudaysan. Haddii ay wax dhaceen, waxay ahayd un dee arrimo ka hordhaca amba fariintu siyaabo aan habbooneyn ay u baxday marka hore. Laakiin mashaariicda wixii hore inoogu bilaabmay ee ahaa Geed Deeble, ee ah systemkii biyaha lagu soo gaarsiin magaalada, maanta dhammaantood meel fiican bay noo mareysaa. Mar kalena waxaan jeclaan lahaa inaan mahadnaqo xukuumadda Somaliland runtii oo iyaduna muujisay inay ka go-an tahay mashaariicdan biyaha Hargeysa inay midho dhalaan, oo waxa weeyaan mashaariicdeed baa naga caawisa, laakiin kolba dowladda meesha dowladdu waa inay noqotaa active partner, yani waa inay noqotaa cid diyaar u ah mashruucii inay dhinaceeda qabato, ay la shaqeyso, wax ku darto, dabagasho, la xisaabtan la sameeyo. Marka hawshaasi waa hawl aan aada uga mahad celino xukuumadda iyo madaxweynaha talada dalka hadda haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in iyaguna runtii doorkoodii ay ciyaarayaan sidii loo soo gabagabeyn lahaa hawshan. Mar labaad iyo mar saddexaad waan mahad celinaya qolada warbaahinta. Waxaa kale tan xusi lahaa waxa weeyaan dayactirkaan wadno iyo bamamkaan bedelina waxa laga yaabaa inay ku keento qeybo kamid a dadkii biyaha naga helayay isbeddel inay dareemaan. Halkaba marka la bedelayo sida caadiga wuxuu qaataa muddo 7 cisho ama sometimes inuu ka bataa laga yaabo 10 cisho gaadho. Laakiin tan waxaanu sameynaynaa un inta shaqadeena cusub ee socota ay dhamaystirmaysa biyogelinta caasimaddu in systemkanu noqdo mid yani xoogan oo caafimaad qaba oo efficiencygiisuna sareyso. Tan waddan lena waa taas oo kama daalno inaanu systemka casriyeyno, dib u maalgelino, laga shaqeeyo. Runtii shaqaalaha ka shaqeeya Geed Deeble iyo Biyashiinuhuna waa niman runtii naftooda horay shaqada ay hayaan oo 24-ka saac shaqeeya.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Rodi oo ka tirsanaa shirkadda KSB ee soo gaarsiisay bamamka.
We are here, we thank the partnership that we are having with Mohammed and the Hargeisa Water Agency, that to be able to supply you with pumps that are better, they're efficient, they are low, the energy consumption is lower, they are better, they are using the best technology that we have in latest in the market. They'll be able to serve you better, provide water, less breakdowns, and the best thing of it all, we'll have spare stock.
Axmed Midnimo, Kalsan TV, Hargeysa.